24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Yuusuf Kayse, xogayaha arrimaha saxaafadda ee xusbiga mucaaradka ee Cod, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe xusbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda uu garhwadan ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey in meel ay kaga dhacday cabrona ku hayso xorriyatul qowlka. Waxaanu ku eedeeyey laamaha garsoorka iyo sidoo kale xukuumaddaba xadhiggii iyo xayiraaddii ay saareen maalintii shalay ahayd wargeyska Foore. Waxaanu sheegay in habka loo maray ee xayiraadda loo saaray aanay ahayn hab waafaqsan xeerka saxaafadda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan kaga hadallo arrimaha xorriyatul qowlka oo maalmahan dambe aada moodeysay inuu ay xukuumaddan imika cusub ay dhaawacayso nidaamkii xorriyatul qowlka oo ahaa isha keliya ee u baxaya nidaamka aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda. Haddaba waa arkayseenoo abwaanaha xidhxidhan, weriyaal baa iyagana saasoo kale loo xidhxidhaa, siyaasiyiinta kadaalik. Waxaan leenahay hadday sii socoto xadhiggaa loo geysanayo wariyaasha, abwaanada iyo siyaasiyiintu iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilanba, ishaas way naga baktiyeysaa. Saxaafadda haddaan u soo noqdo, shalay waxaa la xukumay meherad wargeyska Foore iyo shaqaalihiisii mid ka mid a. Xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmad uu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto. Taana waxaa la ysaga imanayaa maalintuu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu yidhaho waan guuraya, maalintaasaa lala sugaya hadduu Ilahay yidhaho. Inagu madaxtooyadaanu ku ognay madaxweynaha, madaxtooyadii madaxweynayaashii hore ee Somaliland ku jireen baanu ku ognahay. Arrintaana marka wakhtigeeda la gaadho waanu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cidda dhisaysaan ognahay, lacagta lagu bixiyey baan ognahay. Arrintaanu soo noqday waanu cambaaraynaynaa dhammaan qodobada xeerka 27/2004 uu ka hor imanayaa shalay toole xukunkaa ku dhacay joornaalkaasi.
Geesta kale, xoghaya Yuusuf Kayse waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay cashuur kordhin xad dhaaf oo muddooyinkii u dambeeyey ay la kowsatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka digay cashuur kordhin ay waqti xaadirkani maagayeen laamaha kala duwan ee golayaasha wasiirada ee xukuumadda uu garhwadan ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay shacabka kala duwan ee dalkani ku dhaqan inaanay aqbali doonin cashuur kordhintaasi.
Dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda. Shirarka annagu waxaan u aragnaa in cashuurun iyadana la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu ma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddani inay raadinayso cashuur. Innaga wasiir waliba waxa maskaxdiisa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cirka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba. Taasi waxay keenaysaa markaa oo imikaba keentay in 50% bulshadu aan wax dabka loo saarin. Markaasaa welibana wasiir waliba shacbigaa cabanaya ee ama ganacsatadaa cabanaysa uu albaabka ka xidho, oo wasiir walba waxaa hortaagan laba laba askari. Kuwa hore hal askari baaba taaganay, kuwan saddex saddex askari bay keensaday. Albaabkaa lagama geli karo. Waxa uu ka cararayaa qof tala u sheegaya, ama wuxuu ka cararayaa qof cabasho wada, ama wuxuu ka cararayaa wariye doonaya inuu su'aal weydiiyo. Cashuurta waxay ahayd wixii aan u bixinay in ummadda lagu celiyaabe, inay dadku leyr helaan bay ahayd, inay biyo helaan bay ahayd, inay caafimaad helaan bay ahayd. Ma jiraan. $1 oo dambe dadka haddii lagu kordhiyo, $1 oo dambe haddii dadkaa lagu kordhiyo, wasiiradaadu maanta u fikirayaan inay ku kordhiyaan, nin waliba inuu cashuur kordhiyo uu doonayo, $1 oo dambe haddii lagu kordhiyo qofaa ka qaadaan ba heli maysaan.
Isku soo duubo, hadalkani ka soo yeedhay xogayaha arrimaha saxaafadda ee xusbiga mucaaradka ee Cod ayaa imanaya kabacdi Markii maalintii shalay ay xayiraad saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex wargeeska Foore ka soo bixi jiray gudaha magaalada Hargeysa, inkastoo arrinkaasi si weyn uga soo horjeesteen hay-adaha u dooda xuquuqul aadamaha iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya arrimaha saxaafadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.